Waxa Soomaalida burka ay ka samaystaan canjeelada iyo waxa lamidka ah, haafkii 25 kiilo dagaalka Ruushka iyo Ukraine kahor wuxuu ahaa $14 wax ku dhow ama ka yar. Haddana xilligan la joogo, bishan July 2022-da, haafka burka ah wuxuu marayaa wax ka badan ama ku dhow $19.
Qiimeyn ay Qaramada Midoobay ku sameysay waxyeelada uu dagaalka Ukraine ku reebay ganacsiga iyo sidoo kale dhinacyada maaliyadda, tiknoolajiyadda iyo maalgashiga ayaa lagu ogaaday in meelaha saameynta xooggan ee dhaqaale ahaan uu dagaalkaasi ku yeeshay ay ka mid tahay qaaradda Afrika. Natiijada ayaana lagu ogaaday in colaadani ay sii xumeysay dhaqaalaha caalamka, iyadoona uu sare u kacay qiimaha cuntada, shidaalka iyo daawooyinka bacriminta ee beeraha loo isticmaalo. Xaaladda sidan xawliga ah isku beddeshay ayaa waxaa warbixinta lagu sheegay in qayladhaan ay ka abuurtay dalalka soo koraya, gaar ahaan kuwa Afrikaanka ah iyo dalalka kale ee dhaqaalahooda uu hooseeyo. Saameynta dhaqaale ee dalalkan ka dhalatay ayaa la sheegay in si gaar ah uu u taabtay ganacsiga, qiimaha badeecada iyo sidoo kale suuqyada maaliyadda. Doctor Axmed Qadar Cabdi Jaamac oo ah falaqeeya arrimaha dhaqaalaha ayaan marka hore wax ka weydiiyey sababaha sii badinaya sicir bararka iyo saameynta abaaruhu ay ku yeesheen dalagii.
Xilligan la joogo adduunka waxaa ka jira sicir barar, kaas oo saameeyey wadamada adduunka inta badan. Gaar ahaan meelaha sicir bararka uu ka jiro waxaa ka mid ah raashinka iyo waxa dadka noloshooda ay u isticmaalaan. Soomaaliya haddaa u imaado, xilligan la joogo Soomaaliya waxaa ka jira sicir barar raashinka. Tusaale oo kale, hal sano iyo bar ka hor ama 2 sano ka hor, qoyska lacagta uu ku bixin jiray raashinka iyo midda maanta uu ku bixinayo waxaa badan lacagta uu ku bixiyo raashinka sanadkan 2022-da. Sicir barar ka jira Soomaaliya xilligan arrimo badan ayaa sabab u ah. Midda ugu muhiimsan, labada ugu muhiimsan waxaa weeye midda koobaad oo ah dagaalka Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya iyo midda labaad oo abaaraha. Haddaan ku bilaabo sida uu u saameeyey dagaalka Ruushka iyo Ukraine sicir maciishada ama raashinka Soomaaliya dadka Soomaalida ay isticmaalaan. Tusaale haddaan usoo qaato, dagaalka Ruushka iyo Ukraine kahor, burka ama waxa Soomaalida burka ay ka samaystaan canjeelada iyo waxa lamidka ah, haafkii 25 kiilo dagaalka Ruushka iyo Ukraine kahor wuxuu ahaa $14 wax ku dhow ama ka yar. Haddana xilligan la joogo, bishan July 2022-da, haafka burka ah wuxuu marayaa wax ka badan ama ku dhow $19.
Dhanka kale, dhaqaaliyahan Cabdirashiid Caynte ayaa dhankiisa isna sheegay in sababo badan oo isbiirsaday ay keeneen sicir bararkan.
Inta badan maalmahan magaalada Muqdisho marka aad fiiriso, waxaa culays laga dareemayaa dhinac walbo, haba ugu badnaatee meesha hadda aad igu weydiisay oo cunooyinka quutul daruuriga dadka ay yacni cunaan inteeda badan. Cunooyinkaas marka aad fiiriso, sicir bararka sababta keentay waxaa ugu daran dagaalada ka socda dalka Ukraine ee uu Ruushka ku qaaday. Sababta ugu weyn ee annaga yacni xiriir la taaban karo ama maxaa la dhihi jiray saameyn la taaban karo ee noogu yeelatay dagaalkaasna waxay tahay burka inta badan ka soo go'a waxaa loo yaqaana Ukraine waxa uu si toos iyo si aan toos ahaynba maxaa la dhihi jiray u imaan jiray waddankeena, haddii ay tahay isagoo laga soo sameeyey cunooyin kala duwan sida baastada iyo waxyaabaha kala midka, ama asagoo inta lasoo warshadeeyey wadamada Asia soo maray Soomaaliya yimid. Waa uuna saameeyey. Sababta uu noo saameeyeyna waxay ay tahay inta badan Soomaaliya laftirkeeda culays baa ka jiray oo dhanka abaaraha ah, sababtoo ah sanadihii ugu dambeeyey marka aad fiiriso waxaa aad u soo noqnoqonaya abaara fara badan. Abaarahaasna waxay hoos u dhigaan macnaha wax soo saarka dalka gudihiisa ee dalagyada kala duwan ee dadka ay isticmaali jireen, badiilna u noqon lahay burkaas hadda la waayey ama qaaliga noqday marka aad fiiriso. Sidoo kale dhibaatooyinka inteeda badan dalka Ukraine dagaalkiisii yacni ay sababtay waxaa ka mid ah inuu shidaal kor u kaco. Haddii uu shidaalku kor u kacana, waxaa isbedelaya waxyaabaha nolosha maalinlaha ee dadka intooda badan ay adeegsadaan marka aad fiiriso.
Ugu dambeyntii, dhaqaalayahanada ayaan weydiiyey xalka iyo waxyaabaha looga bixi karo sicir bararka dunida iyo sidoo kale abaaraha dalka ka jira.
Run ahaantii, markii dhanka dhaqaalaha aan ka fiirino, waxaa jiro farsamooyin badan ay dowladaha isticmaalaan si ay sicir bararka ula dagaalamaan. Kuwa qaar Soomaaliya xilligan suurtagal uma ahan, kuwa qaarna waa u suurtagal. Ani waxay ila tahay mustaqbalka si looga badbaado sicir bararka ka imaanaya dibadda bannaankiisa oo ay sababta u tahay alaabaha dibadda aan ka keensanayno, Waxay la tahay talada ugu muhiimsan waxaa weeye in aan xoojinno wax soo saarka gudaha, waa midda koowaad. Midda labaad, in abaaraha iyo saameynta ay ku leedahay beeraleyda in la xakameeyo ama la yareeyo.
Dowladda Federaalka Soomaaliya hayada waxaa waaye waa uun yacni active, yani leaderka hadda qofka, maxaa la dhihi jiray, wax walba ee waddanka ka dhacaya hoggaanka u haya ayada waaye. Ayadaa inteeda badan waxaa looga baahan yahay in ay samayso waxyaabaha loo yaqaano, maxay dhihi sheeg, siyaasadihii looga bixi lahaa waxaan inay samayso waa muhiim.
Abaarta dalka ka jira ayaa keentay in sare u kac ballaaran laga dareemo dalagyadii kala duwanaa ee dalka ka soo go'i jiray, kuwaas oo iyaguna bulshada ay si weyn u isticmaali jireen, gaar ahaan digirta, masagada, galleyda. Waxaana ganacsatadu ay sheegeen in ay arrintani salka ku hayso abaarta dalka ka jirta iyo sidoo kale roobabka yaraaday. Isxaaq Maalin, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.